Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku soo jeedinayaa darsigeennii koowaad ee khadka nuskhada, gaar ahaan alxuruuf alatii tuktabu fowqa satr, xuruufta laynka dul saaran. Waayo xuruufta laba qaybood inoo noqon doonta. Ardayga waxaa la doonayaa inuu isha ku hayo, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa inuu ku soo celceliyo. Labada arrimood baana khadka lagu bartaa. Bal haddaan eegno, bismi illaah. Xarafkaas waa xarafka alifka, waana toosan yahay, waa ushaa toosan weeyaan, waa xarafkii alifka. Dherarkiisu waa shan dhibcood, laynkana kama dego, leannahu maxaynu baranaynaa xuruufta laynka dul saaran. Xarafka ba'da labadaa dacal buu iska leegyahay, halkaana hal dhibic buu ka kacsan yahay. Eeg, labadaa dacal buu iska leegyahay, halkaana hal dhibic buu ka kacsan yahay. Balliciisuna waa shantaa dhibcood in la eg ayaad ka dhigaysa. Marka dhibcahani waa mitirkii qofku ilka cabir, isha isagoo ka cabiraya uu ku dhigayo, ishu ayuu ka cabiraya ilka cabir. Dhibcahan isagoo kusoo dhigi maayo, niyad ahaan buu intuu ballaca socday eegaya. Dhibicda bartankaa lagu dhigaa, labadaa dhinacna waa iska leegtahay, ma kala gaabna. Halkaasna dhibic bay ka kacsan tahay. Kana waa inagii soo nidhi shantaa dhibcood weeyaan dherarkiisu. Ta'da iyo tha'duna waa walaaladeeda, waa la mid weeyaan. Intay soconayaan ba'da ayay la mid tahay, la mid yihiin. Halkaasay dhibic ka kacsan yihiin, ballacaas waa shantii dhibcood, waa ta'dii weeyaan. Labada dhibcood bartankaa lagaga dhigaa. Tha'da na waa la mid. Labadaa dhibcood qaabka loo qoraa iyo dhibicda qaabka loo qoro iyo saddexda dhibcood qaabka loo qorana waa kan: dhibic, laba dhibcood oo sidaa isu dhinac sa yaalla ama sidaa isu dhinac dul saaran, saddex dhibcood oo sidaa laba isu dul saaran tahay, midna saa isu dul saaran yahay. Dhibcuhu waa qaabka noocaas oo kale ayaa loo dhiga. Marka ta'duna waa taa, labadaa dhibcood labadaa dhinac ba iska leegtahay, shan dhibcood weyn ballaceedu. Halkaana dhibicdii ayay mid waliba ka kacsan tahay mar walba intaa la socdo. Daalka sidan aad soo qabanaysaa. Labadan dacalkanaa soo horeeya. Marka wareeg waa kan, laynkaad kusoo fadhiisinaysa, kana laynkaad raacinaysa. Lama ogola qaabkii kale ee laynka dhex ciyaaraya hawadaas dabada saa u dhuubnaa ee aan kana ku fadhiyin kana ku fadhiyin, lama ogola. Waa wareegaas koow iyo ka labaad oo kana. Marka iminka halkaa iyo halkaa marka la eego, kanaa soo horeysa, dhankanaa soo horeysa. Marka kanaad in yar soo durkinaysa, ka hoose ayaad in yar soo durkinaysaa. Marka iminka haddaan line halkaa lagu soo jeexo, haddii halkaa line lasoo jeexo, dhibicdaasoo kale ayuu line ka soo horeeya. Ta'du daalkuna waa la mid, koow oo laba laynka soo raacay daalkii weeyaan. Ta'da line baad saa u raacaysaa, markaasaad halkaasaa uga dejinaysaa. Marka halkaasoo kale saddex dhibcood baan socday oo dhinac dhinac ah, dhinacaasana socday. Halkaasna hal dhibic in la eg baan hoos u yar dejiyey oo aan ahayn sidan. Sidan maaha, sidan maaha, sidan looma soo dejin ee horaan usii socda dhibic hore horadaa iyo way kala duwan inaad sida usoo dejisid. Taas waa tallaabada koowaad weeye. Tallaabada labaadna waaba tanba sanaad usoo laabtay. Marka eeg, halkaa dhibic bay ka kacday, halkaana dhibic bay ka kacday. Ushaa dheer halka aad ka bilowday oo taas ah ayaad kaga soo daraysaa. Xiliyaduna waa ta ubaxa yar. Walaasheedan ku celino, ay walaalaa yihiin. Balaag saa u qabo, saa u soo deji.
Labaad ee kalaad kusoo darsana waa wareeg noocana oo fiqiisaasu taagan yihiin. Ushaa dheer eed halkaa kaga dhufanaysa, bartaad ka bilowday, ubaxaana waad ku daraysaa. Marka halkaa dhibic bay ka kacsan tahay, halkaana dhibic bay ka kacsan tahay. Intaa yarina way ka soo horeysaa laynka. Dadka qaar baa sidaa halkaa gam ku siiya oo cagtii yarayd ee soo baxsanayd ayaa la waayay. Marka taa waad iska haleeq, khaladadaa waad iska ilaalinaysaa. Fa'da dalool bay leedahay, halkaana cunaha yar bay ka leedahay, inta kalena waa ba'dii. Laakiin daloolka seerkalkeeda waa inaan dhakadaa dhuuban oo kala noqon. Koow, waa inaan intaasu ka dambayn, waa inaad laynka saa ugu soo laabin. Waxaaso dhan waa iska ilaalinaysa. Waa inaad bilaa dalool ka dhigin. Dadka qaar baa bilaa dalool ka dhiga, dalool baan dhuusa. Dadka qaar baa dhuuntii la waayaayoo dhuuntaa dhexe ka taga. Markaa khaladadaa ayaad iska ilaalinaysaa. May. Iska da imka haddana dhameeyo, iska da. Forget. Fa'diina markaa waa taa. Maxaa soo hadhay? Kaafka iyo ha'da. Kaafka ushiisu waa alifka oo lagu daray ba. Haddaan ku yidhi ba ku dar, dee ba'du shan dhibcood bay ahaan jirtay. Marka halkeedna ha yarayni oo sidaa ha ka dhigin kaafka. Hamsadiisana saasoo kalaa laga dhigaa. Eeg, hamsada caadigaah waa taa oo taasaa soo horeysa. Hamse caadiyo noocaasoo kalea lagama dhigo, hamsadiisa sidanaa laga dhigaa. Ubaxa yarnood ku darasa. Ubaxa yar waa kaas, waa toos, kaas waa jiif. Ugu dambeynta ha'da gabadha la yidhaahdo, eeg, halkaa waad buurasaa, taana dhicada soo samaynaysaa, taana saasoo soo laabasaa. Ha'da aan kugu celiyo mar labaad. Taa koow oo loo geeyey taa laba oo loo sii geeyey taa saddex, saddexda arrimood oo laisku geeyey ayaa ha ah, ayaa ha ah. Marka bal saddexdii arrimood isku gee. Taasu labadii buuggaaga labadii salayn waa kaa, halkaasaa soo qabo. Taana waa tii labaad oo labadaasaan isku geeyey. Taa waan sheegay, taana waan sheegay, ka bacdi tanaan soo geeyey. Marka labadaa dalool oo isku miisaaman yihiin, sida bisada labadeeda indhoodoo kale ayayna ama gabadha niqaabka sidatoo kale ay tahay, ayaad isugu habaynaysa qaabka noocaas oo kale ah. Marka waa inaad aada iyo aada focuska u saartaa. Aan mar iyagoo sidoodii caadiga ahayd ka dhigo, 11-kaas ayaa laynka la dul saaran, iyadoo sidoodii caadiga ahayd ayaa aynu hal mar saa u carabka gacanta u marinana. Horta waa dhibic, laba dhibcood, haddana laba dhibcood oo saa isu dul saaran, saddex dhibcood oo saa isu dul saaran, alifkoo toos ah, ba'da, ta'da, ta'da, tha'da, daalka, daalka, da'da, socdada afkaara fooqa, usheeda dheeree, usheeda ha gaabinin, da'dii kale, fa'dii, dhuuntaasoo ha ka tegin, daloolkaana ha ka tegin, kaafka, Ha'da oo taas kow, laba, saddex. Halkaas ayay darsigeennii inoo fadhiyayaa maanta. Waxaa lagaa rabaa qoraal badan. Ardayga waxaa laga rabaa buuggiisa uu wax ku qorayaa inuu noqdo buuggu aada uga faygaro. 11-kaa xaraf, 11 page baad ka soo sawiraysa. Waayo, more practice makes perfect. Kullu maa kurir qurir, wax kastoo lagu celceliyaa wuu sugnaadaa. Marka aada waxaa idinka codsanayaa, markaan dhigayana ila soco, ishaaratul ustaad, macalinka siduu u tiltilmaamayo. Marka kalena gacantaada biyaha kaga dhereg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.